Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay axkaamta ay leedahay iibinta midhaha iyo zaraca. Masaa-isha u dambeysay waxaa ka mid ahayd hadday midhuhu leeyihiin hal qub oo aan laga saarin marka la cunayo mooyaane in lagu iibin karo. Haddii ay leeyihiin laba qub oo kala sarreeya, ka hoose waa lagu iibin karaa buu idhi, waayo hagaagiisa ayaa ku xidhan. Ka sarese laguma iibin karo, waayo wuxuu noqonayaa wax mastuura oo qarsoon oon la arkahayn, ka beycil ghaa'ibi buu noqonayaa. Ta kale dee wax meesha ku jirabaa war looma hayo, wax maslaxada ama hagaaga oo qoloftaa sare kaga xidhanina ma jiro. Midhaha goormaa la odhan karaa bisaylkooda wuu muuqday? Waxaynu sheegnay arrintaasi daabido, waxaynu nidhi waa markay midhuhu gaadhaan sifada inay gaadhaan had iyo jeeraale la dalbo, sida khaalibkaa la dalbo, ama waa inay gaadhaan xaalad loo qastiyo, oo in la iibsado iyo in la doono iyo loola qastiyo. Midab bay noqon kartaa, dhadhan bay noqon kartaa, biyow iyo jileec bay noqon kartaa. Waxaa ku filan buu yidhi wayakfii buduwu salaaxi bacdi wain qalla. Midhaha isku jinsiga ah qaar ka mida mar haddii bisaylkoodu muuqdo, calaamadii bisaylka lagu helo, calaamadii bisaylka laga helo lagu arko, inta kalena way raacaysaa xukum ahaan, walow inta bisaylku uu ka muuqday haba yaraatabe, xataa xabad quri dhinaca ka bislaatabe. Ciladeedana waynu sheegnay. Walow baaca buu ihi hadduu iibiyo thamara bustaanin, beer midhaheed buu iibiyey, aw basaatiina ama beero midhahood buu iibiyey, midhahaasi oo badaa uu muuqday salaaxu bacdihi, barhkii bisaylkiisu, fa calaa maa shaygii baa xukumka lagu dhisayaa sabaqa soo hormaray fi ta'biiri, bacriminta timirta markaa ubaxeeda la bacrimiyo ama uu iska bacrimoba inagu soo maray. Haddii midhaha beerta quri ay isku jinsi yihiin oo uu iibiye, mar haddii barhkood bisaylku uu ka muuqday way israacayaan, inta kalena la xukun bay noqonaysaa, waa lala iibin karaa. Laakiin labada beerood mid waliba xukunkeeda ayay leedahay. Haddii la kala qaado lafteedana oo inta bislaatay beerta bislaatay la iibiyo, ama inta bislaatay iibka lagu gooni yeelo oo inta kale laga reebo, iyadana tafsiilkeedu waa ka halkaa kusoo horumaray oo kale. Waman baaca qofka iibiya maa thamar midho, midhahaasoo badaa uu muuqday salaaxu hagaagiisu iyo bisaylkiisu, laazima waxaa ku waajibaysa kaa midhahaasi iibiyey iyagoo geedkii ku yaala, saqyuhu waraabintiisaa laazim ku noqonaysa, zarac ha noqdo ama thamar ha noqdo. Waman baaca qofka iibiya maa shay, midhihii iyo zarci labadu way soo gelayaan, badaa uu muuqday salaaxu bisaylkiisu oo aanu shardinna in laga goosto oo lagu heshiiyey in geedka lagu baaqi yeelo, lazima waxaa ku waajibaysa saqyi waraabintiisa qabla takhliyati bay ku waajibaysaa, inta aanu u khali yeelin qofkii uu ka iibiyey oo aanu makansiin oon u kala dhex bixin. Wa bacdaha markuu makansiiyo kadibna waa ku waajibaysa. Wayatasarafu buu yidhi, waa ku tasarufayaa oo ku takrifalaya mushtariihi midhahaasi bisaylkoodu uu muuqdee geedka ku yaala ka iibsaday, bacdaha ay bacda takhliyati, khaliyeelista iyo gacan uga qaadista dabadeed waa ku tasarufayaa, waa ku takrifali karaa. Marka masalada waxay ku saabsan tahay qofku wuxuu iibiyey midho bisaylkoodu uu muuqday, laguma heshiin midhahaasi in laga goosto. Heshiisku wuxuu yahay inay midhahaasi geedka ay ku yaalaan Ama zaracaasiba waxaa laazim ku noqonaysa buu leeyahy inuu waraabiyo qabla takhliyati wa bacdaha, ilaa midhahaasi ay korayaanoo oo ay gaadhayaan wakti ay ka badbaadaan baaba iyo fasaad. Waayo garanay inta aanu wareejin inuu waraabiyo in laga rabo, dee damaankiisay ku jiraan. Laakiin haddii takhliyada qabdi uu ku xaasilayo, maxaa loo yidhi marka uu wareejiyo kadibna inuu waraabiyaabaa waajib ku ah? Waxaa loo yidhi lianna asaqya min tatimati tasliimi alwaajib. Waraabintu waxa ay ka mid tahay wareejintii iyo dhiibistii waajibka ku ahayd dhamaystirkeeday ka mid tahay. Waa sida raashin buu qofku kaa iibsaday, raashinkasoo in la miiso maaha, hadduu yahay wax la miisaamana waa in la miisaamo. Si hore aynu usoo maray, miisiddu waxay saarantahay baayica iibiya, waa min tatimati tasliim, wakadalika miisaamiddu isaga ayay saarantahay. Xataa haddii uu shardisto baayicu inay arrintaasi tahay cala lmushtari, uu dhaho tusaalahaan midhahaasi bisaylkooda uu muuqday waa kaa iibiyey, geedkaanay kugu oolayaan sidaan ku heshiinay, laakiin waraabinta aniga layguma laha, shardi baatila buu shardigaasi noqonaya, lannahu mukhaalif limuqtadaa hada alcaqd. Caqdigan wuxuu keensanayey waa shardi khilaafsan. Kulu shartin yukhaalifu muqtada alcaqdi fahuwa baatilu. Shardi kasta oo waxa caqdigu uu dalbayo khilaafsan oo ka hor imanaya shardi baatila weeye. Wayatasarafu mushtarihi bacdaha buu yihi, inta aan weli loo khali yeelin ee aan looga gacan qaadin, dee qabdi ma dhicin oo kuma tasarufi karo mushtarigi. Lakin bacdaha, bacda takhliyati buu ujeedaa, midhihii bisaylkooda uu muuqday ee geedka ku yaalay kii ka iibiyey haddii uu makansiiyey waa ku tasarufi karaa, oo midhahan markaa tasarufkoodu inuu u banaanaado shardi uma aha in la jaro iyo in la naqliyo toona. Waxaa la odhan karaa thamarkiiyo zarciguba waa shay manquula, manquulkana qabdigiisu wuxuu ku xaasilaya binaql, haddana ma naqlin oo geedkii uu ku iibsaday bay ku yaalaan, markaa qabdiba ma dhicin miyaan la odhan karin tasarufku muxuu ugu banaanaaday? Waxaa la leeyahay maadaama midhahani ay yihiin kuwo geedkaa lagu daynayo muddo, sidaa heshiiskuba uu yahay, muddadaasi ilaa laga gaadhayo waxaa qabdigoodii laga dhigay takhliyadoo qura, wax la naqlin karo, laakiin hadda lama naqlin karo oo geedka in lagu daayo ayaa lagu heshiiyey. Marka in qofkii gacanta looga qaado maadaama ay geedkaa muddo ku daa'imayaan ayuu qabdigu ku xaasilaya. Mar haddii loo takhliyeeyo markaa waa ku tasarufi karaa. Waxay shabahaan midhahaasi caqaarkii hantidii maguurtada ahayd ee aan la rari karahayn ee qabdigeedu ku xaasilaya bitakhliya. Waa la naqlin karaa, laakiin dee muddaa geedkaasi ay ku oolayaan, marka xaggaasay ka shabaheen hantidii maguurtada ahayd. Saaxibu shaamil qadiimka Shaaficiy wuxuu ka xikaayooday annahu laa yuqbadu ila bilqadci wannaql. Midhuhu mar hadday manquul yihiin ilaa geedka laga jaro oo qofkii uu rarto, qabdigii ma xaasilin oo bimacnaa kuma tasarufi karo. Qadiimkuu sidaa ka sheegay, lakiin sidaa halan ku taalla waa jadiidka, tacliilkiisana waad maqashay. Walow carada buu ihi hadduu soo dariyo muhlikun, mid midhihii halaaga oo samaawiyun ah oo xagga samada ka yimi, bacdaha ay bacda takhliyati, markii loo khali yeelay midhahaa dabadeed, wadalika ka bardin waa sida qabow iyo ka baradin waa sida dhagaxa roobka la socda.
Labadaba waa u dabdiyey Nawawi raximah llahu tacaala, ka bardin oo qabowgiia iyo ka baradin oo dhagaxa roobka la socda, si labadiiba u shamlisto, ile labaduba midhaa waxbay yeelaanay, roobka dhagaxyaalaha iyo qabowga darani. Faljadiidu buu yihi haddaba qowlka shaaficiya jadiidkaahi annahu min damaani lmushtari, in midhahaasi mushtariga damaankiisa ay ka mid yihiin oo isaga ay ka xumaadeen oo isaga ay ka baaba'een. Mar haddii la yidhi marka loo khali yeele looga gacan qaado waa ku tasarufi karaa, dee waa inuu la wareegay bay ka dhigantay. Marka haddii uu la wareegayna dee isagay damaankiisa galeenoo haddii musiiba samaawiya ay ku dhacdo isagay ka baaba'een. Ninkii markaa ka iibiyena wax dib loogu noqonaya ma jiro, lianna takhliya kaafiya fi jawaazi tasaruf kanat kaafiya fi naqli damaan bay leeyihin. Mar haddii uu khaliyeelista loo khali yeelay ay tasarufkii u banaynayso intaa ay ugu filan tahay, damaankii inuu xaggiisa u wareegana waa ku filan tahay qiyaasan cala alcaqaar. Waayahay, qowlkii jadiidkaa waa kaa. Waxaanu deliishanaya xadiidka uu wariyey Muslim. Nin baa markaa midho uu iibsaday khasaare uu ka soo gaadhay, ana rajula usiiba fi himaarin ibtaacaha fakahura daynuhu, deyntiisi baa badatay, deyntii lagu lahaa. Faqaala sala allahu alayh wasalam tasadaquu caleyh, tasadaqa annaasu calayhi. Rasuulkaa yidhi waa balse ninka wax ku sadaqadaysta, deyn badan baa lagu yeesho, midho uu iibsaday buu ku khasaaree, dadku waa ku sadaqadaysteen. Falam yabluq dalika wafaaa deyni, wixii la siiyey wax deyntiisii gudi kara ma noqon. Faqaala calayhi الsalaatu wasalaam liguramaa'i khuduu maa wajadtum walaysa lakum ila dalika. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi wixii aad ka heshaan ka qaata, wax kalena kuma lihidin. Inta dambe kole waa masale tafsiir u baahan, waxba kuma lihidin dambe miyaa mise qaanabaad iyo xidhis iyo waxaa kuma lihidin weyaan macnuhu. Mar hadduu mucsir noqday oo intii waaye markaad ka qaadeen mucsiru noqday, fanadiratun ilaa maysar buu xukunku noqonaya. Marka waxay leeyihiin xadiidkan wuxuu daliil u yahay qofkii midho iibsaday ee la wareegay, xaqiiqatan ula wareegay ee goostay ee gurtay, kaa isaga dee muranbe kama taagnaa, ama xukman ula wareegay ee midhihii takhliye loo sameeyey tasarufka u banaynaysa, hadday midhihii xumaadaan isaga ka xumaadeen. Ilaa haddii kale nebigu calayhi salaatu wasalaam ma yidhaahdeen ninkan dayn baa lagu leeyahy, ee kuwii midhaha uu ka iibsaday buu ku odhan lahaa war waxba kuma liidina iskaga taga. Jadiidku xadiidkaasuu daliishaday. Qadiimku wuxuu leeyahay oo isaga laftiisa la yidhi waa jadiid, kutubta jadiidka qaarkoodna waa ku qoran yihi, waa min damaani ilbaaci. Midhihii mar haddii aanay ku soo wareegin oo xaqiiqatan aanay ugu soo wareegin, oo geedkii intuu ka goostay aanu soo naqlisan, haddii ay aafa samaawiya ku dhacdo waxay ka baaba'een baayica. Ninkanna waxa weeyaan wuxuu leeyahay lacagtiisi, iibku wuu fasakhmayaa, lacagtiisii buu leeyahay. Waxay la mid yihiin un ashyaadii kale iyadoon lala wareegin aafa samaawiya ku talfee ku baaba'ay, siduu iibku u fasakhmaya lacagtiisa u yeelanaya buu kuwana u yeelanaya. Waxaana markaa uu deliishanayaa qadiimkaa dhinacna jadiidka ahi xadiidka uu Muslim wariyey can Jaabir ana nabiya calayhi salaatu wasalaam amara biwadci ljawaa'ix, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu amray wixii musiibooyin midhihii la kala iibsaday musiibadu ay ku dhacday inuu lala kala wareegin, in qofka markaa thamankoodii laga daayo. Jadiidku wuxuu leeyahay xadiidkaasi waa jiraayo ma diidanine, waxaa xadiidkaa lagu xambaarayaa cala nad, inuu amarkaasi sunanimo faa'iideynayo si labada xadiid loo jamciyo, ama waxaaba lagu xambaaraya calaa maa qabla takhliyati, in nebigu markan uu amrayo wadcu ljawaayix ay tahay inta aan midhihii aan looga gacan qaadin oo aan loo khali yeelin.
Oo weli dee qabdiba aanu dhicinba, mid xaqiiqiya mid xukmiya midna aanu dhicin. Laakiin walcilmu cinda Allah, qadiimka dhinacna jadiidka ka ah ayuu daliilkiisu sariixsan yahay, waayo xadiidka jadiidku uu daliishanayo ana rajula usiiba fii himaarin ibtaacaha, midho uu iibsaday buu ku khasaaray un baa la yidhi, laakiin dee lama sheegin midhahaasi inuu la wareegay, uu goostay oo uu qaatay iyo inaanu la wareegin lama sheegin. Marka isagaa u dhow in lagu fasiro in arrintaasi ay dhacday bacda alqabd alxaqiiqi, markuu midhaha geedii ka goostay uu la wareegay dabadeed. Walihada sida raajixu waxa wey walcilmu cinda Allah, midhihii geedka saaraa ee qofku uu iibsaday inta aanu goosan ee aanu naqlin, wixii aafa samaawiya ee ku dhacaa iibkii way faskhinaysaa, thamankii iyo lacagtoodiina isaga usoo noqonaysa, waayo kamay zuulin inay yihiin fii damaani ilbaayic. Laakiin qadiimku shuruud buu leeyahy. Shuruudda waxaa ka mid ah kownu lmushtari hayra maalikin lishajari, ka midhaha iibsaday kii geedka lahaa waa inaanu ahayn. Laakiin hadduu geedka leeyahay midhahana isaguu iibsaday, sidaa suuradii hore inoo soo martay, de geedka isagaa lahaa midhahoodu qof u hibeeyey, qofkiibuu midhihii dib uga iibsaday, geedkiisiina waa ugu yaalin. Kaa isaga horeynu u sheegnay, xataa haddii la shardiyo goyn inaanu shardigaa inuu oofiya aanay laazim aanayn, mar hadduu geedkiiyo midhii leeyahy. Markaa kaa isaga mar hadday geedkiisii ugu yaalaan goynna aan looba shardiyi karinba, dee sidaasuu midhaha kula wareegayo. Mar haddii takhliye la sameeyey isaga ayay midhahaasi ka xumaadeen, hadday baabaan aafa samaawiya ku baabaan. Waxaa kaloo shardi an yaxsula atalafu qabla imkaan iljadaad, waa in midhahaasi waxaa baabiye uu ku dhacay iyadoo goosashadooda weli aanay suurtoobin. Laakiin midhihii uu iibsaday ee geedka ku yaalay, geedka uu leeyahay qofkii ka iibiyey, iyadoo la goosan karo ayuu ku daayey, kadibna aafa samaawiya baa ku dhacday, markaa waxba ma laha. Ka labada shardi waa in la helo. Marka la leeyahay fii damaani ilbaayic bay ahaanayaan, waxaa shardiya kownu lmushtari gayra maaliki shajari iyo an yaxsula talafu qabla imkaani iljadaad. Falow tacayaba buu yihi haddaba hadday ceeboobaan midhihii oo iin ay yeeshaan bitarki lbaa'ici, iibiyaha ka tegistiisa sababteed, asaqya waraabintii uu ka tegey, falahu mushtarigii waxaa u sugan alkhiyaaru, khiyaar baa u sugan. Oo midhihii waynagii nidhi inta ay geedkaa ku yaalaan qabla takhliyati wa bacda takhliyatiba, ka midhahaasi iibiyey inuu waraabiyo isagaa lagu leeyo laazim ay ku tahay. Taasina waxay ka mid tahay tatimatu atasliim alwaajib bay ka mid tahay, wareejintii waajibka ahayd dhamaystirkeeday ka mid tahay. Marka midhihii baa in yeeshay, intaana waxaa sababay kii iibiyey baa waajibkiisii gudan waayey oo waraabin waayey. Mushtarigii khiyaar buu u yeelanaya iibkaa inuu faskiyo iyo inuu iska socodsiiyo. Oo mar haddii inta ay yeesheen ay xagga baayica ay ka timo, baayicu uu sabab u noqday, waxay la mid noqonaysaa qabla alqabdi, ta ay yeeshaan bay la mid noqonaysaa. Waxay dee ka dhigan tahay mar haddii shaqada isaga waajib ay ku tahay inaanay ka wareegin midhahaasi bay ka dhigan tahay. Marka oo weliba dee isaga laftiisu iimeeyo ceebta u yeelay mar hadduu sabab u noqday. Walow biica buu ihi haddii la iibiyo midhihii qabla salaaxi intaanay bislaan, bishardi qaطcihi lagu iibiyo jaristiisa shardin la shardiyey, walam yuqطac aan la jarinba xataa halaka ilaa midhahaasi ay baaba-een, fa awlaa, fa haada kan baa awlaa u mudan bikownihi ahaanshihiisa uu ahaado min damaani lmushtari, mushtariga damaankiisa mid ka mid a, mushtariga damaankiisa mid ku jira oo dee isaga ay ka halaagsameen ee ka xumaadeen. Waayo masaladani waxay tahay Midhihii waxaa lagu heshiiyey, waxaa la kala iibsaday iyagoo weli aan bisaylkoodu aanu muuqan. Shardigii ay iibkoodu ku banaanaya lagu kala iibsado ah inuu goosto, lama goyn ilaa ay halaagsameen. Waa min damaani almushtari, waayo isagaa taqsiirka iyo gaabinta sameeyey, shardigii la isku ogaa isaga ayaa fulin waaye. Oo wuxuu halkan markaa fa awlaada markuu leey muxuu ishaaray, wuxuu tilmaamayaa qowlkiisu ina fahamsiinayaa soo layskuma khilaafin marka midhihii la kala iibsado iyagoo bisaylkoodu uu muuqday oo qatcin iyo jarisna aan la shardin oo weliba takhliya ay dhacday, hadday fasahaadaan oo aafa samaawiya ay ku fasahaadaan, soo layskuma khilaafin min damaani lmushtari ba mise waa min damaani lbaayic? Soo halkaa raajixa kamuu dhigin inay yihiin min damaani lmushtari. Dee wuxuu leeyahay marka la kala iibsado iyagoo bisaylkooduba aanu muuqan ee lagu heshiiye inuu goosto ee uu goosan waayo ilaa ay halaagsameen ayaa u mudan inay noqdaan maxay? Min damaan lmushtari. Khilaafka mas'aladan ku jira wuxuu ku dhisanyay khilaafka taa hore ku jira. Tan dambe ayaana xukumka ah inay min damaani lmushtari yihiin uga awleysan ta hore. Macnuhu u socdaa waa kaas. Marka afhama qowlu ana alkhilaafa huna muratab calaa ma lam yushtarat fihi alqatcu, fain jacalnahu hunaka min damaan lmushtari fakadalika huna, wain jacalnahu min damaan lbaayic fahuna khilaafu. Walow biica haddii la iibiyo hamarun midho, midhahaasi oo yaklib ay u haalib tahay talaaxuquhu iska daba imanshadoodu, inay iska daba yimaadaan baa u haaliba, oo mar qaarba kuwa kale ay ka soo daba baxaan. Waاkhtilaatu xaadithihi baa u haaliba, kuwa soo dariye ee gadaal dhaladka ahi inay ku dhex darsamaan bilmawjuudi kuwii hortood joogay. Wadalika ka tiinin wey, sida geedka tiinka la idhaayo midhihiis waa iska daba yimaadaan buu leeyahy, iyo wa qithaainka qithaaga la idhaahdo. Lam yasixa iibkii ma ansaxayo ilaa an yashrita inuu shardiyo mooyaane almushtari iibsaduhu qatca hamarihi midhihiisa oo markaa inta markaa la kala iibsanayo joogtaa inuu goosto. Masaladani waxay tahay geedkan midhihiisu way iska daba yimaadaan, midho hal mar intuu wada ubxiyo deetana hal mar soo wada baxa maaha, iska daba imanayaan. Qaar baa caawa dhalanaya, qaar kalaa ka daba dhalanaya, bisha dambena qaar kalu dhalaya, waana geed qura tusaale ahaan, ama wixii dee tusaale ahaan waa beer quroo geeda ay ku yaalaan isku jinsi ah. Marka midhi way iska daba imanayaan, waxaana isku darsamaya kuwii markuu iibku dhacayay joogay iyo kuwii gadaal ka dhashay, gadaal dhaladka ahaa. Marka wuxuu leeyahay iibku ma ansaxayo mar hadduu xaalku sidaa yahay. Sababtaan u ansaxayna waa maxay? Lannahu gayru maqduurin calaa tasliimi. Midhihii uu iibiyey iibku uu ku dhacay, dee awood uma laa cidduu ka iibiyey inuu ku wareejiyo. Sababtuna waa maxay? De waa liikhtilaatihi biladii xadatha bacdahu, waxay dhex galeen oo la kala garan karin oo la kala sooci karin kuwii xagga dambe ka yimi ayaa la kala sooci karin. Shayga wareejintiisu inay suurtoobi weydo, mid awood loo leeyahay noqon weydo, waxyaabahaas waxaa ka mid ah ikhtilaadu bigayri, inuu mid kale ku dhex darsamo oo aan laga sooci karin. Laakiin wuxuu leeyahay haddii uu shardisto inuu midhahaa goosanayo iibku waa ansaxaya, waayo wixii laga baqanayo waa kuwii laga iibiyey kuwii ka daba yimi inay isdhex galaan, deeta kuwii laga iibiyey hadhow tole uu ku wareejin kari waayo ayaa meesha ka baxaya. Oo mar waxa waajibaya dee mar haddii shardigaa la galay inuu goostaabaa waajibaya sooma. Mar hadduu goostana wuxuu goosanayaa iyadoo kuwii kale weli aanay soo gaadhin oo aanay ka daba iman. Hadda waxaad ka warantaa iyadoo markii hore heshiiskaasi la galay ayuu goosan waayey, kuwii kalea ku soo gaadhay waana isku dhex darsameen oo lama kala sooci karo. Maxaa la yeelaya markaas? Khilaafka soo socdaa ku jira. Walow xasala buu ihi hadduu xaasilo alikhtilaatu isku darsan Fii maa hamarkii ama midhihii dhexdoodu xaasilay isku darsan, yanduru ay uu yar yahay, yani alikhtilaadu isku darsanku uu yar yahay fiihi dhexdiisa, oo inuu isu soo gaadho o isku darsamo waa naadirba, lakiin hadda dhacday. Faladharu buu uhi qowlka adharkaahi anuu laa yanfasiku fasakhmi maayo albeycu, iibki fasakhmi maayo, bal yatakhayar waa kala dooranayaa iibkaa fasakhitaankiisa iyo socodsiintiisa almushtari iibsado. Fain samaxa hadduu u saamaxo lahu isaga albaayicu iibiyo bimaa xadatha midhaha soo dariyey ee kuwii laga iibiyey dabadood geedka ka baxay, saqata wuu dhacayaa khiyaaruhu, markaa ma kala dooran karo fasikhitaan iyo iibka inuu socodsiiyo, iibkii saasuu ku soconaya fil asaxi. Masaladan waxay tahay, wuxuu leeyahay tusaale ahaan geedkani inay midhihiisu iska daba yimaadaan oo ay isku darsamaan waa naadir, waa mid mar iyo dhif dhacda, mar iyo dhif ayay dhacdaa, way dhacdayba oo geed aanay midhihiisu iska daba iman, hadday iska daba yimaadaan aanay isku darsamin ayaa waxaa dhacday midhihiisi inay isku darsameen, walow xasala alikhtilaadu fima yanduru fiih. Wuxuu ley horta iibka fasakhmi maayo, waayo dee qofka wixii laga iibiyey laftiisii baa meesha jooga, cayntii shaygii laga iibiyey laftiisii waa baaqi, ila midhihii iibku uu ku dhacay waa joogaane kuwo kalun baa ku dhex darsameen. Marka caynulmabiic mar hadday joogto iibku fasakhmi maayo. In lagu wareejiyaana shaygii laga iibiyey laftiisii waa suurtowdaa. Siday ku suurtowdaa? De sidaa uu ku sheegay oo ah inuu kii ka iibiye yidhaahdo war waxbaa dhacay oo aan hore geedkan looga baranoo midhihii aan kaa iibiyey qaar aanin buu soo saaro waa isku darsameene, kuwaa dambe uu soo saarayna qaado adigu. Marka in lagu wareejiyaana saasay ku suurtowda, midhihii laga iibiyey laftoodii waa joogaan, in lagu wareejiyaana way suurtowdaayo, waxay ku suurtowdaa in kuwii laga iibiyey kuwa laaxiqe ka daba yimiba la isugu daro oo idhahdo wada qaado. Markaa sababuu iibkii ufaskiya u fasakhmaa ma jirto, ila iibku wuxuu fasakhmi lahaa haddii kuwii laga iibiye telef uu ku dhacay oo ay baaba-een, amaba se wareejintoodiiba ay suurtoobi weyday, halka labadii midna ma jirto. Laakiin mushtarigii khiyaar buu yeelanayaa, waayo lianna alikhtilaata caybun xadatha qabla tasliim, waayo darsankan midhihii laga iibiyey midho kale ay ku darsameen oo aan laga sooci karini waa ceeb midhihii uu iibsaday kusoo darisay inta aan lagu wareejin. Ta khiyaarka u yeeshay waa taa. Marka dafcan lidarar, dhibaatada isku darsankaa ka imanaysa awgeed baa khiyaarka loogu yeelay. Fain samaxa lahu lbaayicu bima xadada saqata khiyaaru fi lasaxi. Haddaba haddii kii ka iibiyey uu idhaahdo kuwii ku darsamayna qaado iyagana ku darso, dee markaa khiyaar yeelan maayo oo wax dararoo soo gaadhaya ayaan jirin, waa wixiisiibaaba wax kale loogu darayba, isagaaba markaa taagan, isagaaba fawza waayahay. Fil asaxi buu yihi, wuxuu ishaaray meesha inuu khilaaf jire. Wejiba wuxuu odhanayaa mar haddii isku darsanba uu dhacay iibku wuu fasakhmaya litacaduri atasliim almustaxaq, wareejintii qofku xaqa u lahaa baan suurtoobin. Kuwan kale loogu darayo horta halkaa inaga dhig, kuwaa in loogu daro wuxuu xaq u leeya u waajibay ma ahayne, kuwiisii in lagu wareejiyaa uu xaq u lahaa sooma, dee kuwiisoo kuwan kuwo kaloo kasoo daba baxay ku darsamay laguma wareejin karo kuwiisii. Oo atasliim almustaxaqu la waa maxay? Waa tasliimu lmabiici waxda, wixii laga iibiyo qura in lagu wareejiyo ayuu xaq u leeyahy qofka u waajibay. Tiina maanta ma suurtowdo, mar haddaanay suurtoobin waa iibkii waa fasakhmayaa. Annawawi raximah llahu tacala kitaabka Nukat lwasiit saasaa buu tasxiixiyey.
Akariintana saasaa laga soo naqliyey. Alimaamu Shaaficina umka iyo imlaaga iyo saasuu nasgareeyey, mar hadday isku darsameenba oo aan la kala sooci karin iibkii inuu fasakhmayo. Asubkina saasuu doortay. Damirina wuxuu yidhaahda wahada huwa saxiix almuftaa bihi, inuu iibku fasakhmayo mar haddii midhihii qofka laga iibiyey iyo kuwo kaloo geedkii ka soo baxay ay isku darsameen oo kuwii laga iibiyey laftoodii aan lagu wareejin karin ayaa saxa oo asa la fatwoodaba. Faqad saxahu fi lbasiit walqaadi Abu Ayib washaashi saaxibu almuhadab wabnu Abi Casruun walmusanif oo Nawawi ahi fi nukat lwasiit. Washaykhu ashaykhu hadduu idhaahdo Damiri fi Najm lwahaaj waa Subki buu uga jeeda. Ayib, walaa yasixu ansixi maayo buu ihi bayculxintati, qamadidii iibkeedu ansixi maayo, fii sumbulihaa xaale ay sumbulkeedii ku jirta la iibiyo, oo bisaafiyatin lagu iibiyo mid saafi ah. Wa huwa iibka noocani almuxaaqalatu, waa iibka muxaaqalada la idhahdo weeye. Marka wuxuu leeyahay heeddii oo ku jirta sumbulkeedii laguma bedeli karo heed kale oo saafi ah. Sababtan loogu bedeli karin waa maxay? Lannu de waa shay ribowi aho, mumaahaladii isleekaanshihii shardiga ahaa ayaan halkan muxaqaq ahayn ama macluum aan ahayn oo majhuulo aan la garan ahayn, oo tan saafiga iyo tan weli saabulkeedii ku jirta inay isleeg yihiin la garan maayo. Waxaanay culimadu yidhahdaan halkan daabit bay sheegaan oo waxay yidhahdaan aljahlu bitamaathuli kaalcilmi bitafaaduli. Ogaanta jahliga lagaga sugan yahay isleekaanshu wuxuu la mid yahay iyadoo la og yahay inay kala badan yihin. Waana iibka muxaaqalada loo yaqaan buu yihi iibka noocani ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu nahiyey. Xadiidka Jaabir ana nabiya naha can ilmuxaaqalati walmusaabanati walmukhaabarati walmucaawamati wathunya, rawahu Muslim. Kadalika xadiidka Abi Saciid Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen, isaguna waa nahiyey. Marka muxaaqaladu min alxaqli bay ka timi oo zaracana xaqli waa la yidhaahdaa, meesha uu ku yaalana xaqli waa la yidhahdaa. Wala ruabu walaa yasixu ansixi maayo baycu ruabi, ruabkii iibintiisu cala nakli geedkii xaale uu saaran yahay la iibiyo, oo bitamrin timir lagu iibiyo, timir lagu bedelo. Wa huwa iibka noocani almusaabanatu, waa ka musaabanada la idhaahdo, waa iibka musaabanada la idhaahdo oo min azabni ayuu ka yimi, oo addafcu, oo dee wuxuu keenaa khisaab, muran ayuu sababaa, ama waa mabniyun cala atakhmiini, maluu ku dhisan wax xaqiiqa ku dhisan baanu ahayn. Marka wuxuu ihi rutabkii geedka ku yaalay haddaanu geed ku olina waa lamidun, xataa la jaro timir laguma bedeli karo, waayo de waa shay ribowi aho waxaa shardiya mumaahalo macluuma inay isleeg yihiin oo weliba la garanayo inay isleeg yihiin, walicadami almumaathala. Waa baycu maali ribowiyin bijinsihi min gayri taxaquqi musaawaatin fi lkayli, waa maal ribowiyo miday isku jinsi yihiin lagu bedelay iyadoon la xaqiiqsan inay isku leeg yihiin miis kayl inay isku leeg yihiin. Waana kaa nebigu uu nahiyo musaabanada nebigu alayh isalatu wasalaam uu nahiyey weeye. Waayo hadda ha isba leekaadaan hadday doonayaan, laakiin rutabkaasi markuu dharo inta uu hadda leeg yahay waa ka yaraanayaa, lamana gelin karo kharsi oo lama odhan karo rutabkaanu badinaynaayo waxaynu ka dhigaynaa qadar hadhow toole markuu timiroobo intaa timirtaa leekaada, waayo taasi de waa takhmiin, waa malayn weeye. Meeshana waxaa la rabaa mumaathala muxaqaqa, isleekaansho yani xaqiiqiya baa la rabaa, si dhaba inay isu leegyihiinoo micyaarkooda sharcigaa isku leegyihiin, wasni iyo kayl wuxuu yahayba. Haddaba musaabanada masale laga soo reebay ayaa jirta, bayci ruطbi bitamr.
Waa masalada la yidhaahdo alcaraaya. Masaladii waalan kaga hadlaya masaladaasi asalkaa maxduurka ah, mid la diiday ah, waa baycu tamri birutab ayaa iyada laga soo reebay. Marka waa ruksa iyadu. Wa yurakhasu bui waxaa la rukseeyaa fi lcaraaya ee fii bayci alcaraaya, wa huwa baycu lcaraayuhu baycu rutabi weeyi, waa rutabkii iibintiisa cala nakli, xaalo geedkii timirta uu saaray la iibiyo, bitamrin lagu iibiyo timir, timirtaasoo fi lardi cala alard, dhulka dul taalla. Aw ilcinabi aw bayculcinabi, cinabkii iibintiisa weeye, fi shajari xaalo uu geedka ku yaalo, bizabiibin zabiib lagu iibiyo, fii maa duuna khamsati awsuqin, 5 awsuq wixii ka yar yacanaa la iibiyo. Marka waa masalat lcaraaya, iyada nas gooniyaa kusoo arooray. Axaadiida kusoo aroortay waxaa ka mida horta alcaraaya waa jamcu cariya, asal ahaana waa geedka ashajara alatii yufriduha saaxibuha lilakl, waa geedka qofka beerta lihi dhirta kale uu ka sooco ugu talagalay dadka gaajaysan iyo kuwa baahan iyo waxaas dadka soo mara iyo inay midhaha ka cunaan. Oo waxaa markaa cariya loo yidhi liannaha curiyat can xukmi jamiici lbustaan, waxaa iyada laga qaawiyey xukumkii beerta oo dhami ay lahayd, xukumkii beerta xukum aan ahayn ayaa la siiyey. Marka wuxuu leeyahay baycu lcaraaya waa rutab geed saaran oo ku yaala in timir lagu bedelo ama cinab in lagu bedelo zabiib, waxaanu ku banaan yahay khamsatu awsuq wixii ka yar ayuu ku banaan yahay, waana mustathnaa min almuzaabana, waa baycu rutabi bitamr. Dee axaadiid baana kusoo aroortay, uu ka mid yahay xadiidu Abi Hurayra ana rasuula allahi rakhasa fi bayci alcaraaya fi khamsati awsuqin aw duna khamsati awsuqin, wahuwa fi saxiixayn. Waxaa kaloo markaa ku soo arooray xadiidu Sahl ibn Abi Xathma, wakadalika xadiidu Zayd bnu Thaabit. Axaadiid badan baa kusoo aroortay beyc lcaraaya, ana nabiya nahaa can bayci thamari wa rutabki bitamr, nebigu waa nahiyey rutab in timir lagu bedelo, warakasa fi bayci alcariyati an tubaaca bikharsiha lak, in qadarkeeda lagu iibiyo, oo in rutaba oo hadhow markay timirowdo ku qiyaasanta timirta inay leekaanayso, hadda rutab ahaan ha uga badnaatabe in lagu iibiyo, yaakuluha ahluhaa rutaban. Muttafaqu calayh min xadiidi Sahl ibn Abi Xatm. Jumhuur culamaa waxay ku tageen markaa baycu lcaraaya inuu banaan yahay oo rukso uu yahay. Abu Xaniifa isagu waa diidey, waxaanu daliishaday cumuumu nahyi can bayci lmusaabana, nahyiga ku soo arooray in rutab timir lagu bedelo. Laakiin taa waxaa lagaga jawaabo o la yidhi xadiidkaasi waa caam, axaadiidan baycu lcaraaya ku saabsanna waa khaas, marka way khasisaysaa, bal xadiid quraa bay labadu ku wada jiraanba. Xadiidu Sahl bn Abi Xathma naha can bayci athamari bitamr, waa bayc lmusaabana kaas, warakasa fi bayci alcariyati. Marka waa mustathnaa bayc lcaraaya, mustathnaa min bayc lmusaabana, mid laga soo reebay weye. Marka dee timirta ayuu xadiidu ku soo arooray, oo qofkii timir buu haystaa laakiin rutab baanu haysan, rutab uu ku faakihaysto faakiha uu isticmaalo u baahan yahy. Waxaa loo rukseeyey markaa timirtiisa inuu ku bedesho rutab, inuu ku bedesho, laakiin xuduud cayimanoo khamsata awsuq wixii ka yar. Alwasaqna waynu garanayna inuu yahay situuna saacan, 60 saac inuu yahay, markaa 300 oo saac waa inay wax ka dhiman yihin. Cinabka markaa isagana timirtay uga qiyaas qaateen, waayo cinabka iyo timirtu waxyaaba badan bay wadaagaan. Waxyaabay wadaagaan waxaa ka mid ah labadaba kharsi baa gala, oo kitaabu zaka baynu kusoo marray, qadaraad iyo qiyaasitaan. Waxaa la odhan karaa rutabkaasi hadhow markuu timiroobo intuu noqonaya, cinabkaasi markuu zabiibo intuu noqonaya.
Intaasaa qofkii meel loogu qoraya, hadhow lagaga sake qaadaya. Ta kale yudakharu yaabisu, waxay wadaagaan labadaba, kooda qalala ama dharaa uu kayd galaa. Waxyaabo kaloo ay wadaagaana waa jirta. Haddaba baycu lcaraaya wuxuu bannaan yahay idaa lam yatacalaq bihamarati zakaatu, waa haddii hamarka ama rutabka aanay zaka ku tacalluqin ayaa timir qof loogu bedeli karaa, lakiin hadday zakadii ku tacalluqda maya. Oo goormaa la odhan karaa ila rutab isagoo zake lagama bixiyo intuu timiroobayaabaa lala sugaaye, goormaa la odhan karaa rutabkaa zaka kuma tacalluqdo, sakana lagama bixin haddana zaka kuma tacalluqdo? Waxaa la odhan karaa haddii la qiyaasay. Mar haddii la qiyaaso la dhaa intaasoo rutabi hadhow intaasoo timiray noqonaysa, dee qiyaastunba hadhow sekada lagaga qaadaya. Oo kan imika rutabkee geedaa ku yaalla saka kuma tacalluqdo, xataa hadduu rutab ahaan ku wada iibiyo ama uu wada cuno ama dadka u qaybiyo, sekadii dimadiisay saarantay, qiyaastii baa markaa uu ku saka bixinayaa. Amaba se rutabkan waxaanay saka ugu tacalluqin, wuxuu ka yar yahayba nisaab, ama qof kale ayaan min ahli zakaaba ka mid ahayn, waaba gaalba. Amaba se inta rutabkee uu iibinayo waxaa ka soo hadhaya qadar, yani sekadu ay qadar sekada ku bixi karaa oo sekada gudi kara ayaa ka soo hadhaya. Marka laabudda min hada. Laakiin rutabkiisii oon la qiyaasin oo kharsi aan lagu samayn, uu yahayna qof saka ku waajibtay, nisaabna uu yahay, qadar hadhow sekada uu ku bixiyana aanu reebin, dee inuu iibiyaa uma banaanaba, lianna zakaa tatacalaqu bihi, waayo zakadii baa ku tacalluqsan. Waayahay, fi ma duuna khamsati awsuqin. Haddaba baycu lcaraaya ka aad garateena shuruud buu leeyahy. Shuruuddiisa waxaa ka mid a inuu ahaado fi ma duuna khamsati awsuqin, oo rutabkaasi hadhow toole markuu timiroobo khamsatu awsuqin waa inaanu ka badanahayn. Waa in la yidhaahdo waa rutabkaasi haddaynu ka soo qaadno inuu yahay tamr, timir dhadhay, imisuu noqonaya? Waa inaanu bitaqdiir aljafaaf marka laga soo qaado mid qalalay ama dhadhay inuu yahay, waa inaanu ka badan maxay khamsatu awsuq. Rutabnimada ha kaga badnaadaba hadduu doonaya, waa bitaqdiir aljafaaf. Waayo xadiidka waxaa ku soo arooray fii khamsati awsuqin aw duuna khamsati awsuqin, waana shakun min araawi, oo waxaa shakiyey axad ruwaadda ka mida ayaa shakiyey, oo Daawuud ibnu Xusein ayaa shakiyey. Markaa Shaafici raximah llahu tacala wuxuu qaatay inta yar, waayo dee inta badan duuna khamsati awsuq baa yar soo maa, khamsatu awsuqna waa inta badan, inta yar waa la hubaa, lakiin inta badan waa laga shakisan yahy. Qaacidada fiqigiina waxay tidhaahdaa alrukhasu laa tunaadu bishak, wax laga shakisan yahay yani rukso laguma xidho. Tusaale ahaan haddii aad ka shakisantahay safarkaaga inuu dhamaadiyo in kale, ama aad ka shakisantahay masaafadan aad u socdaashay masaafatu safar ma tahay, almasxu cala alkhufeynkii musaafirka loo ogolaa ma samayn kartid, lianna rukhasa laa tunaatu bishaki, shaki laguma xidho. Haddana waa laga shakisanyay khamsatu awsuq oo wixii ka hooseeya ayuunbaa la hubaa. Asalkuna muxuu ahaa? Dee letan waa rukse, bayculmusaaban oo xaaraana bu asalkuna ah. Culimo cagsiyeyna waa jiraan oo yidhi khamsatu awsuq waa bannaan tahay, waayo dee horta alcaraaya waa nebigu alayh salatu salaam uu rukseeyey. Dee axaadiidka qaarkood waa mutlaqba, xadiidka waxa weeyaan Sahal iyo xadiidka Zayd iyo lagumama sheeginba khamsatu awsuq iyo duuna khamsati awsuq ba laguma sheegin. Marka alcaraaya nebigu alayh salatu salaam uu rukseeyey khamsatu awsuq iyo ka badanba. Marka waxaynu ka shakinay Ma duuna khamsati awsuq baa mise waa laga badin karaa? Marka ruksadii guud ee itlaaqa xadiida ku soo aroortay ayaynu ku baaqi ahaanaynaa. Walow zaada buu ihi hadduu ziyaadiyo ee calaa khamsati awsuqin, shan wasqi buu ka siyaadiyey. Horta shuruuddii baan ku dhex jiray soo maha, kuwa kale insha Allah way noo iman doonaan, lakin ka halkaasi shardi baa ku jira fima duuna khamsati awsuqin lagama badin karo. Walow zaada hadduu ziyaadiyo ee calaa khamsati awsuqin hadduu ka siyaadiyo fii safqatayn, laakin fii safqatayn, laakiin laba safqo laba iib, jaaza arrinkaasi waa bannaan yahay. Oo safqo quraan loo ogolayn khamsata awsuq ka badan, lakiin hadday laba safqo kala tahay mid waliba goonideeda ha u noqoto khamsata awsuqe, dee labada safqo yani way kala xukum duwayn oo la isugu dari maayo, la odhan maayo tanna waa shan tanna waa shanoo waa 10 baad iibisay la odhan maayo. Ee marka la leeyahy fima duuna khamsati awsuqin, safqada qura ayaa loo jeedaa. Safqada qura waa inaanay ka badan khamsata awsuq, lakiin laba safqo, saddex safqo, 10 safqo oo mid waliba goonideeda ay khamsatu awsuq u tahay hadduu iibiyo waa jaa-is, waa bannaan tahay iyadu. Haddii laakiin safqo qura uu ka badiyo khamsata awsuq, ma la odhanayaa khamsatu awsuq unbuu iibkeedu ansaxay, inta kalena ma ansixin, thamankiina bilqiima ha loogu qaybiyo, tafriiqu safqa ma la samaynaya? Maya, lama odhanayo. Yabtulu lbeycu fi ljamiic, khamsatu awsuq iyo inta dheeraadka kaaba iibkeedu wuu burayaa. Waayo sababtu waa maxay? Dee ziyaadadan maxay keenaysaa? Ribay keenaysaa. Kharsi ahaan inay isu leekaadaan ayaa la rabay soo ma? Qiyaas ahaan inay isu leekaadaan, marka tii baan meesha aan jirin. Wayushtaradu waa shardigii labaadee dhegeyso, waxaa la shardiyaa ataqaabudu baa la shardiyaa, kala qaadasho oo bitasliimi tamri ku sawiran ama suuradiisu ay tahay bitasliimi tamri, timirtii in la wareejiyo kaylan xaalo ay miis tahay, iyadu waaba iska diyaaro dhulkay taallaaye. Watakhliyatu buu ku sawiranyay taqaabudkaas, kala qaadashadaas in loo khali yeelo fi nakli, geedihii timirta ee rutabku uu ku yaalay, saasuu taqaabud ku xaasilaya. Oo wuxuu leeyahay taqaabud baa horta shardiga, ila wixii waa beyc ribowiye, oo xaggii tamaathulka macluumka ee muxaqaqa ayuunbaa ruksiya fududeyn laga geliyey, lakiin shardigii dee taqaabudku halkiisii buu yaallaa, ile waa timir timir lagu iibinayo, rutab iyo tamraba kala hatabe intaan la kala tegin waa in la kala qaato idaa kaana yadan biyad. Hadda midna geed bay ku taallaa, midna dhulkay taallaaye, see loo kala qaadanaya? Tan dhulka taalla dee qofkii waa in loo miiso oo lagu wareejiyo, tan kalena waa in geedkii rutabku uu ku yaalay qofka loo khali yeelo, bimacnaa loo gacan baneeyo, gacanta looga qaado. Wala adharu buu yidhi qowlka adharkaahi annahu laa yajuuzu, waa inaanu banaanayn beycu lcaraaya fii saa'ir athimaari, midhaha kale inaanu ku banaanayn. Oo timirta iyada daliil baa kuso arooray, cinabkiina waa looga qiyaas qaatay maadaama waxyaaba badan wadaagaan, laakiin midhihii kale ee ribowiga ahaa, kuwaa ribowiga iniga waa la kala badin karaa, mumaathalo shardi maahe. Midho tusaalehaan aan la cunine wax lagu midabeeyo ama siyaabo kale dee loo isticmaalo oo ribowiga aan ahayn, iyaga dee waa bannaan tahay in rutabkiisa iyo yaabiskiisa in la kala badiyo, lakin kuwii ribowiga ah baa loo jeeda kuma banaana. Waayo dee axaadiis waxay ku soo aroortay bay leeyihiin rutabka cinabkiina waa la haleeshiyey, waa lagala xukum dhigay. Xadiidka Zayd ibnu Thaabitna waxaa ku soo aroortay rakhasa fi lcaraaya bitamri warutab walam yurakhis fi gayri dalika, Muslim baa wariyey. Timir iyo rutab in la isku bedelo markay arrintu caraayo tahay buu rasuulku rukseeyey, lakiin waxaan ahayn ma ogolaanoo ma ruksayn, saasuu yihi saxaabigu. Ta kale midhaha kale cinabka iyo rutabka labada waa ka duwayn.
Oo labadani dee ciddii geedood aragtay way aragtee, caleen ay hoos galaan iyo waxaasi ma jirto, way muuqdaanoo si fiican baa loo arki karaa, loo qiyaasi karaa. Laakiin midhaha kale waxaa dhici karta geedka dee midhbo meel buu kaga yaalaa, waxaa dhici karta markaa inay caleemaha iyo ku hoos qarsoomaan oo qiyaasitaankii shardiga ahaa ila bikharsiha waa in lagu iibiye qiyaasteedii uu suurtoobi waayo. Muqaabilku wuxuu odhanayaa, waana madhabka Axmede, kuwa kale waa ku banaantay, se cinabka rutabka looga qiyaas qaatay ee kuwa kalena looga qiyaas qaadanaya, saasuu odhanaya. Shuruudda waxaa ka mida ataqaabud fi lmajlis waynu sheegnay. Waxaa kaloo shuruudda ka mida baycuha bikharsiha, waa in qiyaasteeda lagu iibiyo oo rutab iyo timir baa la isku bedelaya, soo ma? Rutabka waa in la kharsiyo o la qiyaaso oo la yidhahdo haddii tusaalehaan lagu bedelayo 5 awsuq oo tamri ah, imise rutabaa 5 awsuq oo tamriya noqon kara? Waxaa noqon kara 7 awsuq. Marka 7 awsuq oo rutaba ayaa lagu bedelayaa 5 awsuq oo maxay tamri ah, waayo waa bitaqdiir jafaaf. Waxaa loo eegayaa hadhow toole markay rutabkan uu qalalo ama uu dharo intuu noqonaya, ee hadda intuu yahay la eegi maayo. Hadda rutab ahaana kaga bato timirta, laakiin hadhow markuu timiroobo uu dharo qiyaas ahaan waa inuu leegaanayo, timirtan lagu bedelaya waa inuu leegaanayo. Waata kusoo aroortay xadiidka Sahal, warakasa fi bayci alcariyati an tubaaca bikharsiha, shardi taas. Ayib, wa anahu walasaxu buu yihi ama waladharu anahu laa yakhtasu, waa inaanu ku gaar ahayn iibkani bilfuqaraa, fuqarada waa inaanu ku gaar ahayn. Oo xataa qofku isagoo qani ah, oo hanigana halkan maxaa looga jeeda? Man cindahu naqdun yumkinuhu shiraauhu aw shiraau rutabin bihi. Haniga baabkan marka la joogo waxaa looga jeeda waa qofka haysta naqad uu rutabka ku iibsan karo oo timirda inuu ku bedesho uu kaga maarmi karo. Faqiirna halkan yaa looga jeedaa? Man laysa cindahu naqdun baa looga jeeda. Xoolo kaloo fara badan baa laaday, geel buu leeyahay, ari buu leeyahay, xoolo kale ayuu leeyahay, jagooyin buu leeyahay, guryuu leeyahay, gawaadhi buu leeyahay. Mar haddaanu naqdi ahayn baabulcaraaya marka la joogo waa faqiir bay leeyihin fuqahadu. Naqdi baa halkan hani lagu noqdaa, naqdi la-aana faqiir baa lagu noqdaa. Sideedabana masalada ku saabsan alfaqru walghina yakhtalif bixasabi alabwaab, daabitkiisu waa kala duwan yahay oo baab kasta daabit gooniya ayuu leeyahay. Nacam, marka wuxuu leeyahay wal adharu, qowlka adharka anhu laa yakhtasu, waa inaanu iibkani ku gaarayn bilfuqaraa, kuwa aan haysan naqdi ay rutabka ku iibsadaan, oo xataa isaga oo haysta lacag uu rutabka ku iibsado, timirta uu haysto waa ku bedelan karaa rutab, waayo liiطlaaqi ruksati. Nebigu calayh isalaatu wasalaam hani iyo faqiir iyo mid lacag haysta iyo mid kale muu kala qaadqaadin. Rakhasa fi bayci alcariya, rakhasa fi bayci alcaraaya. Marka ilaaqaasaa keensanaya dadku inay ka siman yihiin, kii lacag haystay rutab uu ku iibsadayo kii aan haysan. Waxaa kaloo ay yidhahdeen qiyaasan calaa saa'ir albuyuuc, iibabka kalena waa looga qiyaas qaadanayaayo, kulu baycin oo jaaza lilmuxtaaji jaaza lilghaniyi, iib kastoo u banaan ka baahan ee faqiirka ah, ka hanigana wuu u bannaan yahay. Marka bayculcaraaya mar hadduu u bannaan yahay faqiirkii baahnaa, kii xoolaha haystee laftiisana waa u bannaan yahay. Hadda ka laga hadlayaa waa ka rutabka doonaya la soco, ka rutabka iibinaya isaga waa la isku waafaqsan yahay xaajadu inaanay shardi ahayn, inuu baahi qabaa inaanay shardi ahayn. Ka rutabka isagu haysta ee rutabka laga doonaya laleeyahy timir noogu bedel, inuu timirtaa u baahan yahay inaanay shardi ahayn iyada waa la isku waafaqsan yahay. Ee ka laga hadlaya waa kee? Waa ka timirta haystee doonaya rutab in loogu bedelo, kaasuu ley anahu laa yakhtasu bilfuqaraa. Halkan waxaan xusuustay alqawaacid alfiqiya Markay culimadu ka hadlayaan qaacidada adararu yuzaal, qawaacidda ka farcanta waxaa ka mid a cinda bacdi alculamaa, qaarkood meelo kale ku sheegaane, addaruura tuqadaru biqadariha, daruurada yacanaa qadarkeeda ayaa lagu jaangooyaa, oo daruuradu qofka waxay uga banaysaa shaygii xaaraanta ahaa inta dararka ka biinaysa un, intii kale asalkii taxriimkay baaqi ku tahay. Marka qaacidadaasi culimadu waxay dhahan masaa'il laga soo reebay baa jira. Masaa-ishaasi waxaa ka mida masalada ku saabsan licaanka, masalatu allicaan iyo mas'alatu alcaraaya, sida uu ku sheego Suyuuti Alashbah wanadaa'irka, kadalika nadmiga uu ku sheego Ahdal, nadmiga Alfaraa'id Albahiya. Oo allicaan asal ahaan waxay leeyihin waxaa loo jideeyey ninka xaaskiisii sina ku ogaaday, markhaatiyaa la waayey, ayaa daruur ahaan loogu baneeyey. Dee haddii qaacidadii lagu shaqeeyo waxay noqon lahayd, soo maaha qaacidada addaruura tuqadaru biqadariha, ninka markhaati helaaya zinada gabadhiisa xaaskiisa markhaati u helaya inaanu licaanku u banaanaan. Bayculcaraayana waxay leeyihin asal ahaan waxaa loo jideeyey fuqarada. Xadiid bay deliishanayaan masalada kusoo arooro Shaafici fi lum uu ku sheego, oo niman ansaar oo fuqaraa ay nebiga calayh salatu salaam inay u yimaadeen oo yidhahdeen xoogay timira dee oo dhadhay waa haynaa, laakiin rutab baanu u baahanay, lacagaanu ku iibsanana ma hayno. Oo rasuulku calayh salatu salaam deetana u ruqseeyey. Labadaba iyadoo marka hore daruura keentay, haddana daruuradii laguma qadarin, oo qaacidada daruura tuqadaru biqadariha waa laga reebo, waa laga saaray. Laakiin dee waxaad arkaysaa in Shaafici laftiisu uu laba qowl ku leeyahay: ma daruuradeedii bay ku qadarantao fuqaradun bay u bannaan tahay, mise daruuradii kuma qadaro, aqniyadana waa u bannaan tahay? Taa lafteedana war baa ku jira, oo dee aayadda qur-aanka daahirkeedu waa maxay? Licaanku inuu u bannaan yahay uun ninka markhaatiyaal waaye, sida aayaddu ay tusinaysaa waa sidaas. Ta kale, bayculcaraaya ma daruura horta? Daruura keentay, timir baabu haystaabe, gaajo uu ka baqayo, waxaasi ma jiraan, waa lilxaaja loo baneeyey, lannahu taxriimka marka hore bayculmusaabana la xaaraantimeeyey ayaa taxriim lwasaa'il ah, wuxuu wasiilo u noqonayaa ribo, saa awgeed baa loo xaaraantimeyey. Wama kana taxriimu taxriim alwasaa'il tubiixu alxaajatu duna daruura. Ayib, qowlka labaad ee Shaafici wuxuu leeyahy maya, fuqaradu bayculcaraaya u gaar yahay, waa kuwa aan naqdi haysan, naqadaan haysan. Xadiidku u daliishanaya umka uu ku qorayna waa xadiid aan sanad loo haynin. Masaaisha kale la xidhiidha waxaa kamid bayculcaraaya, hadduu rutabkii sidaa ku iibsado iyadoo shuruuddaa la helay oo aanu cunina uu iska daysto ilaa rutabkii uu timiroobaya, ka waran? Imaamu Axmed wuxuu leeyay iibkii hore waxba kama jiraan, waa in lagu kala noqdo. Waayo dee xadiidka waxaa kuso aroortay yaakuluha ahluhaa rutaban, manay cunin dee imika waa tan iska taallay ilaa ay timir noqotay. Lakin alimaam Shaafici raximah llahu tacala wuxuu leeyahy qasdiga hore loo iibsanaya ay tahay inuu kaa noqdo, oo in dee ganacsi iyo waxa uu timirta rutab ugu bedelanaya ma banaana iyadu. Qasdigu u iibsanaya waa inay tahay lilakl, lakin shardi maaha an yataxaqaqa hada alqasd, qasdigaasi inuu taxaquqo oo uu cuno inta aanay timiroobin. Almuhim marka hore qasdigu timirta rutabka ugu bedelanaya waa inay tahay inuu cuno, qasdigii inuu xaqiiqoobaase shardi maaha. Hada huwa madhab Shaafici, Axmedna waad maqashay madhabkiisa. Baabu ikhtilaafi lmutabaayicayni, axkaamta iibka waa inagii nidhe qaybo ayuu leeyahay. Marka qaybo badan baynu soo sheegay, min xaysu asixa walfasaad, soo ma, min xaysu alkhiyaar walluzuum. Haye, ka saddexaad muxuu aha? Yaa xusuusan? Min eesh? Ma waa laga horeeyey axkaamtii qabdiga, axkaam alqabd, ma yakunu qabdan, ma laa yakunu qabdan, taasina waa masaa'il. Haye, tanaawulu alalfaad, tanna waa tan, isna waa xukum ka mida axkaamta beyca la xidhiidha, wa ikhtilaafu almutabaayicayn, waa inay iskhilaafaan labadii wax kala iibsanayay. Baabu ikhtilaafi lmutabaayicayn, Labadii wax kala iibsaday iskhilaafkooda u baab yahay. Ida itafaqaa buu ihi, hadday iswaafaqaan labadii wax kala iibsaday calaa sixati lbayci bay isku waafaqeen, iibkaa asixitaankiisa, iibkaasi inuu ansaxo si saxa u dhacay muran kama taagna, wax kalaa la isku haystaa. Uma ikhtalafaa, dabeetana ay isku khilaafaan fii kayfiyatihi, qaabku u dhacay bay isku khilaafeen. Wadalika qadri thamani, wadalika ikhtilaafin fii qadri thamani, waa sida thamankii wax la kala siistay qadarkiisa in la isku khilaafo, aw sifatihi ama sifadiisi in la isku khilaafo, aw ilajali ama muddadii baa la isku khilaafay, muajal buu ahayo muajal ma ahayn, xaal buu ahaa baa la isku khilaafay, aw qadrihi ama iibkani inuu muddo lahaa thamanka lagu bixinayo waa la isku waafaqay, muddada qadarkeedii baa la isku haystaa, bil bay ahayd iyo sanad bay ahayd, aw qadrilmabiici baa la isku khilaafay, shayga la kala iibsaday qadarkiisa waa la isku khilaafayba. Oo wuxuu leeyahay kani wankaasaan kaa siiyey $100, kan kalena wuxuu leeyahay maya, wankaa iyo kan kale labadaasoo wada socdaad boqolka iga siisa. Marka qadrulmabiic baa la isku haystaa. Marka qadru thaman bay isku khilaafeenoo baayicii baa in badan sheegaya oo mushtarigii 80 baad iga siisay buu leeyahy, baayiciina 100 baan kaa siiyey buu leeyahy. Sifadii bay isku khilaafeenoo waa markii dee daraahimtii iyo danaaniirtii wax la kala siisan jiray oo sixaax iyo mukasara bay lahayd. 100 sixaaxa baynu ku heshiinay bad qaba iyo 100 mukasara baynu ku heshiinay, la isku khilaafay. Iminkoo kale waxay sifadu noqon kartaa $100 ayay ahayd lacagta aynu kala siisanay, iyo war $100 may ahayne 100,000 oo shilin bay ahayd ama 100 shilin bay ahayd, 100 riyaal bay ahayd tusaalahaan, ayaa la isku qabtay. Mudda ma jirtee mise ma jirine, alxuluul baa lagu heshiiyey in hadda la kala qaato. Baayicii baa xuluul sheeganaya, hadduu mushtarigu sheeganayo waa muranba ma jiro, baayicii waaba loo daneeyeybe. Mushtarigiina wuxuu leeyahay maya, iibku waa muddaysnaa, muddadii waa la isku waafaqay, qadarkeedii baa la isku khilaafay, bil bay ahayd iyo sanad bay ahayd, qadrulmabiic baa la isku khilaafay sidii aynu waxa weeyaan tusaalaynay. Walaa bayinata caddaynina hunaaka halkaama taallo, oo hadday caddayni taallo dee ka caddaynta haystaa loo xukumaya. Labadaa qowl ee madhane iska soo horjeeday labaduba la soo taagan yihin, midna caddayn ma haysto. Taxaalafaa way laba dhaaranayaan, macanaa mid waliba ka kale wuu u dhaaranayaa, waxa uu sheeganaya ugu dhaaranayaa, waxa uu ka kale sheeganaya inaanu jirinna uu ku dhaaranaya. Oo maxaa loo yidhi labaduba way dhaaranayaan? Lianna kula minhuma muddacin wa muddaca caleyh. Haddii meesha muddaci iyo muddaca caleyh ay jiri lahayd, dee hadduu muddacigu bayino waayo muddaca caleyhigaynu dhaarin lahayn sooma? Hadduu bayino naaqisa la yimaadana muddacigaynu dhaarin lahayn, tana dhaartiisa iyo markhaatigaasaynu ugu xukumi lahayn. Laakiin maanta yaa muddaci yaa muddaca caleyh, mid waliba waxna waa sheeganaya, waxna waa loo sheeganaya. Thamanka haddaynu tusaale usoo qaadano, wuxuu sheeganaya muddaci uu ku yahay mushtarigii in 80 laga siiyey, isagana waxaa loo sheeganayaa oo muddaca caleyhi uu ku yahay in 100 laga siiyey. Ka kalena waa sidii oo kale, oo 100 buu sheeganayaa inuu shaygan siiyey, waxaana loo sheeganayaa inuu 80 siiyey. Marka mar haddii labadiiba muddaci muddaca caleyhi ay yihiin, mid waliba uu yahay, dee mid waliba muddaca caleyhi buu noqonaya. Bayina mar haddaanay oolin, dee mid waliba ha dhaarto, saasay yidhahdeen. Bayino markaanay jirin waa sidaa. Hadday bayinadu jirto laakiin bayino kale ay ka hor timaado oo la awoodi, markaana labada caddaymood way isla dhacayaan, sidoo bayina aana jirin oo kale ayay noqonaysaa. Masalada markaa xadiid kusoo aroortay baa jirta, xadiidu Cabdillahi bni Mascuud oo uu wariyey Imaamu Nasaa-i, Sheikhu Lalbanina uu saxiixiyey, anahu sala allah alay waslam amara albaayica an yaxlifa uma yakhtaara almubtac. Kii waxa weeyaan shayga iibiyey buu nebigu amray inuu dhaarto, kadibna wuxuu khiyaar u yeelay mushtarigii, in shaa akhada wain shaa taraka.
Marka xadiidkaasi ma sheegin labaduba inay dhaaranayaan. Muxuu sheegay xadiidkaasi? Inuu dhaaranayo kuma baayic inuu dhaaranayo iibiyihii. Mar hadduu iibiyihii dhaarto, iibsadihii ama dhaartiisa ha aqbalo oo iibkii sidaa ku socodsiiyo uu sheeganayo baayicu, ama iibkii ha faskiyo. Xadiidkaasu saxiix saasuu tilmaamay. Waxaa kaloo jira xadiidka Cabdillahi ibnu Mascuud oo kale Abu Daawuud uu wariyey, ida ikhtalafa albayicaan, hadday iskhilaafaan labadii wax kala iibsaday, walaysa baynahuma bayina, caddaynina aanay dhexdooda oolin, fa huwa ay qowlka maqbuulkaahi maa yaquulu rabu silca, waa qowlka uu odhanayo ka alaabta lih, waa baayici. Macnaa mar haddii qowlkiisa la sheegay dee dhaartiisuna way raacaysa, ile qowlkiisa qura lama aqbalaye. Wa kulu man qiila alqowlu qowluhu ay maca yamiinihi weye. Mid kastoo la yidhi marka la isqabtay caddayni aanay jirin qowlkiisaa la aqbalaya, waxaa loo jeedaa qowlkiisoo dhaartiisu ay la socoto. Marka xadiidkan iyo xadiidkii hore isma khilaafsana. Baayicii buu nebigu dhaariyey iyo fa huwa maa yaquulu rabu silca waa isku mid, maa yaquulu maca yamiinihi weye, aw yatataaraka, ama way kala tegayaano, macnaa iibkii baa la faskinaya. Marka labada xadiid waa isku mida, soo ma arkaysa? Madhabku marka labada xadiid dee ma waafaqsana. Madhabku wuxuu leeyahy waa labaduba waa inuu mid waliba wuxuu sheeganayo ku dhaarto, ka kale wuxuu sheeganaya inuu ka dhaarto. Lakin axaadiidu maxay tilmaamaysaa? In qowlka asalkee la aqbalayo yahay qowl baayic, dhaartiisa lagu aqbalayo, isagu markuu dhaartana baayicu inuu mushtarigu inuu khiyaar yeelanayo. Laakiin waxa ay ku dhiseen de waynu sheegno, waxay leeyihin mid waliba waa muddaci iyo muddaca calayhi. Walihaada madaahibtiiyo culimada kale masaa-ishan iskumay wada qaadine, masaa-ishan tafsiil bay geliyeen oo dee qaarba dhinac bay raaceen. Iminka tusaalehaan qadru thaman oo kale marka la isku khilaafo, 100 baad iga siisay iyo 120 baan kaa siiyey, keebaa qowlkiisu asalka waafaqsan yahi? Daka inta yar sheegaya, ilaa asalku waa baraa'atu dhimma. Markaa 100 waa u qirsan yahay inuu ku leeyahay, 20kan dheeraadka ah asalku waa in dimadiisu ay ka marhanta. Hadduu caddayn keeni waayo waa inuu isagu uu u dhaarto, soo maha? Waaye wuxuu yihi fayaxlifu waa dhaaranayaa kullun mid kasta oo minhumaa labadooda ka midi calaa nafyi qowli saaxibihi, ka kale qowlkiisa diiditaankiisu ku dhaaranaya, iyo wa ihbaati qowlihi, qowlkiisa sugistiisa. Weliba dee nafyigu horraysiinaya, wallaahi inaanad iga siin 120 ee aada iga siisay 100, wallaahi inaanay muddadu ahayn. Oo mid waliba waa muddaci waana muddaca caleyh, wax lagu kala rajaxaa ma jirto. Fayatakhayaru alxaakimu, xaakimka ayaa dooranaya ka lagu bilaabayo. Wa qiila waxaa la yidhi yuqracu, xaakimku iska dooran maayo ka uu dhaarta ku bilaabaye, waa loo qori tuuraya sida dacwaddaba loogu qori tuuro. Oo haddii laba qof ay garsooraha u yimaadaan oo wada socda, iyagoo wada socda u yimaadeen may soo kala horreyn, keebuu odhanaya hor hadal? Waa loo qori tuuraya, ka qorigiisu uu soo baxo ayaa hor hadlaaya, si aanay u dhicin markaa in midkood loogu eexday in loo ogolaaday inuu hadalka isagu bilaabo, ka kalena dib loo dhigay. Markaa tanna waa sidii oo kale yidhah. Wasaxiixu laakiin wayubdau bilbaayici bilmushtari yatasaawayaan yuqracu, waajib maa arrimahani oo waa cala sabiili nadbi weeye. Diraa baayic baa lagu bilaabayaa, in lagu bilaabo waa sunne weeyaan macnuhu. Diraa mushtari baa lagu bilaabayana waa saas oo kale. Wasaxiixu buu yidhi, wejiga saxiixa ahi annahu yakfi waxaa ku filan kula waaxidin mid kasta oo labadooda ka mid a yamiinun, hal dhaara baa ku filan. Oo laba jeer inuu dhaarta waajib maaha. Oo maruu idhaahdo wallaahi inaanad iga siin 120, oo haddana uu idhaahdo wallaahi 100 baad iga siisay, ee wallaahi quruu labadaba daba dhigi karaa. Wallaahi inaanad 120 iga siinaad 100 iga siisay.
Yemiintaa quroo tajmacu kulminaysa nafyan diidmo uu diiday wuxuu kala sheeganayay iyo ihbaatan suga wuxuu isagu sheeganayay. Wayuqadamu waa la horeysiinayaa annafyu baa la horeysiinayaa istixbaaban, waayo dee waxaan uu ka dhaaranaya waa wixii isaga loo sheeganayay muddaca caleyhi uu ku noqday soo ma. Dhaartana maxaa asal u ah? Ma inuu muddaci dhaarto mise inuu muddaca caleyhi dhaarto? In muddaca caleyhi dhaarto. Marka waa laba oo laba dhaartiisu, midna isagoo mudduciya buu dhaaranaya, midna isagoo muddaca caleyhi. Nafyigu isagoo muddaca caleyhi buu dhaaranaya, ila wuxuu diidaya wixii loo sheeganayay. Ihbaatkana isagoo muddaciya, soo maaha? Asalla waxa ah inuu muddaca caleyhigu dhaarto, walihada waa inuu nafyiga oo dhaarta muddaca caleyhiga waa inuu horeysiyo istixbaaban. Fayaqul wuxuu ohanaya maa bictu bikada, intaa kuma iibin, walaqad bictu bikada, wallahi ma bictu maala bimiatin, walaqad bictu bimiatin wacishiriin. Marka waa mansuuska Shaafici sidani. Sababtuna waxay tahay, ciladuna waxay tahay, dhaar quri waxay ugu filan tahay lianna dacwa waaxida. Waxa labada dhaaroodba dee shay qurun bay ku dhici lahayn, soo ma? Markaa dee shay quri hal dhaarunba ayaa ku filan. Laba shay oo kala duwan hadday aan lahayn ee laba dhaarood loo baahan laha. Wa hada aqrab ilaa fasli khusuuma. Midda kale dee murankiiba hore u soo afjarmaya, lakiin haddii kan la idhaahdo marka hore intaa uu sheeganaya inaanay ahayn waxa uu ku sheeganaya ka dhaaro, mar labaadka waxaad u sheeganaysa ku dhaaro, kii kalena waa loo wareego sidii oo kale. Marka dee afar dhaarood bay noqonaysaayo dacwaddii baa sii jiitamaysa. Shareecaduna maxay ku dadaaleysaa? In hore loo soo afjaro muranka dadka ka dhexeeya. Waana arrin aada suurtagal uga ah shareecada islaamka, waayo ashariica alislaamiya taxkum bidawaahir. Suu uhi nabigu alayh isalaatu wasalaam, inamaa axkum binaxwi ma asmac. War anigu waxaan idinka maqlo ayaan idinku garsooraya, ilaa xaqaa'iqda iyo arrimaha guntooda anigu ma ogiye oo qeybka ma ogiye. Walacala bacdakum alxana min bacdin bixujatihi, hadalkana waad kala odhan ogtihiin. Faman qadaytu lahu bixaqi akhiih fainamaa aqdii lahu binnaar. Kaanu xukuma xaqa walaalkii yuu moodin xukumkaygu inuu xalaaleynayo, naar buu qaatay, ama ha badsado ama ha yaraysto. Marka haddii shareecada islaamka dadka loogu garsoori lahaa, hal fadhi baa dad fara badan oo maanta 20 sannadood iyo 10 sannadood iyo 15 sannadood isdaba wareegaya, oo qaarkood oo badani ay dhinteen intay dacwaddu socotay, oo dacwaddii laga dhaxlay oo ubadkoodii ama qaraabadoodii kale ay sii wadaan, hal fadhi baa lagu kala saari lahaa, jalsa waaxida. Waxaan garanayaa laba nin oo odayaaloo waaweyn oo isku haysta lacag qadiima oo dhowr iyo toddobaatanadii ah ayaa isula ka yimi. Waxaan doonaya inaad kala xukunto. Waxaan ku uri keliday ku noqon maaye, sheekh kalean soo kaxaysanaya. Nin kale oo wadaada baan u yeedhay. Waxaanu ku nidhi kalsooni qora. Hal fadhi baanu fadhiisanay oo malaa 2 saacadood ka badanna maanaan fadhin. Kii sheeganaya waxaanu ku nidhi maxaad caddaynaysaa? Wixii isagu caddayn dee uu u malaynayay buu noo dhiibay. Wixii markaanu eegnay wuxuu noqday waxaan caddayn noqon karahayn fi miisaan shariica. Kii kale waxaanu ku nihi miyaad u qirsan tahay? Maya. Ma kuu dhaarinaa? Hay dhaariya, khalaas. Hadday maxkamadaha maanta jira isla tegi lahaayeen 20 sannadood, 10 sano, 15 sannadood bay isdaba wareegi lahaayeen. Marka shareecadu dadka si fudud, nebiga alayh isalaatu wasalaam yaani dadka waa kala xukumi jiray. Waxa weeyaan maxkamadiisuna ama xukunkiisuna muu qaadan jirin muddo dheer. Wixii waa wax iska cadba. Mar haddii labadii qof iyaga isula kaa yimaadeen oo midna wax uu sheeganayo midna wax loo sheeganayo, waa caddayn. Ma haysa? Maya. Milad marag iyo milad, xataa odayaashaasaa odhan jiray xukumkii geedkaa dhaamay xukumka maxaakimtan qaanuunka wadcigii uu yaallo shareecada waxa weyaan aan waafaqsanayn.
Waa tahay. Wuxuu uhi waidaa taxaalafa, haddaba marka ay laba dhaartaan, fasaxiixu ana alcaqda, heshiiskii iibku, laa yanfasikhu, fasakhmi maayo, oo bimacnaa ku fasakhmi maayo dhaarashadoo qura. Marka mid waliba u dhaarto lama odhanayo iibkii wuu fasakhmaye, adna alaabtaadii qaado, adna lacagtaadii qaado, lama odhanayo. Waayo waxaanu u fasakhmahayn ana alcaqda laa yanfasikhu binafsi taxaalufi, laba dhaaradka laftiisa ku fasakhmi maayo. Dee axaadiidaa saa tusinaysa. Nabigu calayh isalaatu wasalaam iibiyihii buu yihi dhaaro, iibsadihiina waa kan dhaartaye, ama sidaa uu ku dhaartay aqbal buu yihi, ama dooro iibka in la faskiyo. Dee taasi may jirteen haddii dhaarashada lafteeda iibkuu ku fasakhmayo. Iibkii fasakhan be, waxaanuu rasuulku leeyahy alayh isalatu wasalaam dooro waa maxay? Ta kale waxay yidhahdeen culimadu albayinatu aqwa min alyamiin, caddaynta iyo dhaarta, markhaatiga iyo milada oo dhaarta ah, dee markhaatiga xoog badan. Haddii labadooda mid waliba uu markhaati keeno, oo kana wuxuu sheeganayu markhaati u keenay, kana wuxuu sheeganayu markhaati u keenay, iibkii ma fasakhmayo, oo maragga ay keeneen oo qura ku fasakhmi maayo. Marka dhaarashadooda inaanu ku fasakhmin ayaa kasii awleysan oo kasii mudan. Ta kale, markay dhaaranayaan labadoodani, qasdigoodu ma inay iibka faskiyaan ba? Maya. Mid waliba wuxuu u dhaaranaya inuu iibki fulo oo wixii isagu uu doonayo uu helo, sooma? Marka dhaarta miday uga qasdiyeen mabaaba inay iib ku faskiyaan, siduu iib markaa ugu fasakhmaya? Iibkii fasakhmi maayo. Muqaabilku wuxuu le wuu fasakhmayaa, kamaa yanfasikhu nikaaxu bitaxaalufi almutalaacinayn, labadii nacdaltamayey markay isu dhaartaan nikaaxoodu wuu fasakhmayaa, iibkiina waa la mid. Waayo haddaba maxaa la yeelaya? Labadiiba dhaartay, iibkiina weli ma fasakhmina, waa taagan yahay ba la yidhi. Bal in taraadayaa buu ihi, hadday iska raali noqdaan oo biaxadi thamaneyni bay raalli ku noqdeen, wixii uu sheeganayay baayicu baa labadiiba ay isla ogolaadeen, ama wixii mushtarigu uu sheeganayey, uqira alcaqdu caleyh, isagaa dee caqdigii lagu dayn, waxaa isla ogolaadeen sidaasuu ku fuli doonaa. Oo mushtarigii baa yidhi war hadalkabaana soo afjaraye, mar haddaynu dhaarannay 120-ka ayaan ku siinaya. Dee 120-kaas in wax lagu kala iibsaday bay noqonaysaa. Wailaa ee in lam yataraadaya, haddaana wax iskaga raali noqon, fayafsakhaanihi, imikay fasakhayaan, dhaartii ku fasakhmi maaye, hadday iibkii fasakhayaan labadooduba. Mid waliba wuxuu odhanayaa iibkii waan ka noqday, waxaygii ii soo celi, waxaagina waa kan. Aw axaduhuma, ama midkood baa fasakhaya, oo dee in la dulmiyey buu mid waliba u arkaa, soo ma? Markaa kii fasakhaaba waxay ka dhigan tahay inuu ku fasakhay bishayin oo yaraahu cayban fi lbayc, wuxuu ceeb u arkaa iibkaa gashay. Aw ilxaakimu, ama xaakimka ayaa iibkii fasakhaya si uu muranka usoo afjaro. Marka cibaarada musanifku waxayna fahamsiinaysaa saddexdoodu inay siman yihiin, oo bilow ahaanba labadooduba ay faskin karaan, midkood uu faskin karo, iyagoon labadooda midna aanu faskin ama aanu diyaar u noqon, inuu xaakimku ibtidaan isaga faskin karo. Cibaaradiisu saasayna fahamsiinaysaa. Ila wuxuu yihi fayafsakhaanihi aw axaduhuma aw ilxaakim ui. Sidaana maaha arrintu, oo bilaabitaanka faskiga saddexdoodu uma sinna. Faskiga labadooda iska leh, baayaca iyo mushtariga ismaan dhaafay ee isu dhaartay. Xaakimku goormuu faskin karaa? Ida istamara cala nisaac, hadday heshiin waayaan oo murankoodu uu sii socdo. Way heshiin waayeen, waanay faskin waayeen, way murmayaano maalin walba way iska laalaadaan, markaasuu xaakimku iibkii faskin karaa si uu u kala jaro, laakiin ibtidaan uma faskin karo. Walihada damiir wuxu uhi cibaarat lmusanifi tuhimu ana kula min ahalaathati lahu libtidaau bilfask, walam ara liaxadi qabla araaficiy, wayajibu ta'wiilu cala ana alfaska lahumaa aw lilxaakim. Faskiga iyagaa leh ibtidaan ama xaakimkaa leh, goorma? Cinda imtinaacihima, markay faskigii diidaan.
Wayurshidu ilayhi qowl raaficiyi, ujeeddadu inay sidaa tahay oo aanu xaakimku faskhin karin iyagoon faskigii diidin, waxayna tusinaya qowlka Raafici yihi: ina alxaakima inamaa yafsakhu ida istamara cala nisaac. Xaakimku ibtidaan isagama naskin faskhin karee, haddii iyagu ay faskhin waayeen oo murankii ay sii wadaan buu faskhin karaa. Ama ana alxaakima bacda faraaqihima min ataxaalufi yaquul fasaktu fala. Ama inuu xaakimku markay dhaartii dhameeyaan uu markiiba ku xigsiiyo iibkii waan fasakhay, taasi isaga uma taallo, iyagay u taallaa. Hadday iyagu diidaan oo murankii ay sii wadaan, markaa isagu soo afjaraya. Waaye waaba la faskiyey meeshii, dee waxbaa la kala iibsadayo, waxaa laga yaaba dee in la kala qaatay, mabiicii uu la wareegay mushtarigu. Uma intaa dabadeed, faskigaa dabadeed, cala lmushtari, mushtariga waxaa ku waajibay raddulmabiici, shaygii la kala iibsaday inuu soo celiyo. Uma ay bacda alfaski, waa haddii marka hore uu la wareegay shaygiina sidiisii uu ku baaqi yahay biziyaadaatihi almutasila wa tusalimu lahu almunfasila kalwaladi wathamar, yani ziyaadaadkiisii la xidhiidhsanaa isagoo wata waa inuu soo celiyo. Ka kale hadduu thamankii iyo lacagtii qaatayna uu leeyay waa kala dhiman yahay, ama thamankaba la iskuma khilaafsan, wax kalea la isku khilaafsan yahy, ajashi iyo nooca thamanka iyo waxyaabahaas, isaguna dee thamanka waa inuu soo celiyo si mid walba wixiisa ay ugu noqdaan. Haddaba bal ka waran haddii shaygii laftiisii aan lahayn, mabiica laftiisii lamaba hayaba, ama xukumkiisii baa isbedelay. Fain kaana hadduu yahay mushtarigu waqafahu, shaygii mabiicee la kala iibsaday mid waqfiyey, aw actaqo ama addoon baa uu xoreeyey, aw baaco ama uu iibiyo mulkigiisi wuu ka baxay, aw maata ama uu dhintayba, muxuu celin maba haye, lazima waxaa ku waajibaysa qiimatuhu, qiimihiisii ayaa ku waajib hadduu mutaqawim yahay. Lakiin hadduu mithli yahay sida saxda ah, isagii oo kale ayuu celinayaa, lianna almithliya yudmanu bimilih walqiimiyu biqiimatihi. Waayo qiimuhu haddaba qiimihii goorma uu marayay shaygu, ila ashyaada qiimahoodu wuu isbedbedelaay. Wahiya qiimahaasi ku laazimaysa ku waajibaysa qiimatu shayga qiimihiisa weeye yowma talafi, maalintu baabaay uu marayey, fii adhar aqwaali, aqwaal baa ku jirta Shaafici leeyahy, maalintuu la wareegay qiimuhuu marayey qowl baa leh. Qowl baa leh qiimaha ugu yar ee maalintuu la maalintii heshiisku dhacay ilaa maalintii la wareegista. Mid baa wuxuu leey qiimaha ugu sareeya min yowmi alqabdi ilaa yowmi talaf. Laakiin adharu laqwaal muxuu ku sheegay? Maalinkii uu baaba-ay shaygaasi qiimaha uu marayey. Waayo hal ilfasku yarfacu alcaqda min xiinihi am min aslihi? Masalada ka warrama, hore may noo soo martay. Faskigu ma markaa uu dhacay unbuu caqdigii rafcinaya meesha uu ka saaraya, mise caqdigaa midaan dhicin oo kale ayuu ka dhigaya oo asaaskiisiiba uu burburinaya? Min xiinihi, soo ma? Marka intii ka horeysay markaa faskigu uu dhacay, dee shaygani shay la kala iibsaday buu ahaa, oo wixii dee ku kordhaa ay u kordheen mushtariga, wixii ka dhacaana isaga ay ka dhaceen. Markaa faskigu uu dhacay, nacam, ayaa loo eegaya. Qabla talafna lam yatacalaq lilbaayici xaqun, intaanu baabi'in baayicu dee xaq kumuu lahayn, ila wuu iibiyo mushtarigaa xaq ku lahaa. Markuu baaba'ay laga bilaabo ayuu xaqiisii ku tacalluqay. Wain tacayaba, hadduu ceeboobo shaygii, wuu hayaa, waa nool yahay, mushtarigii ay ku waajibtay inuu celiyaa, lakiin shaygii in buu yeeshay, raddahu wuu celinaya maca arshii, iyadoo magdhowgiisina uu la socdo, magdhowgaasoo ah qadra maa naqasa min alqiima. Thamaniya waxaa hadda loo eegi maaye, ila gacantiisu ayuu shaygii nuqsaanta uu ku yeeshaye, hadduu wada baabao qiimihiisa o dhan baa laga qaadi lahaa, sooma? Haddii qiimihiisi uu isdhimo ceeb iyo inuu yeeshay awgeedna, intaasi ay qiimihiisi ka dhintay ayuu raacinaya. Waاkhtilaafu warahatihimaa buu yidhi, baayaca iyo mushtariga dhaxlayaashoodii iskhilaafka iskhilaafaan, kahumaa ka ikhtilaafihimaa, iskhilaafkoodoo kale weeye, oo mushtarigiina waaridkiisiibaa meeshiisii gelaya, baayiciina kii dhexlaa meeshiisa gelaya.
Kahumaa buu yidhi oo damiir lmukhaaab buu kaafkii geliyey, waana qaliil fi lugati alcarab taasi. Walihada muxararku wuxuu yihi kakhtilaafihimaa. Kahumaa halkuu ka yidhi minhaajku, muxararku muxuu yihi kakhtilaafihimaa buu yihi, oo kaafka damiirka muu gelin. Marka iyagunbaa meeshii gelaya oo dee mushtarigiina isagoo baayicii matalaya uu waxaan u jeedaa waarithulmushtarina isagoo mushtarigii matalaya ayuu dhaaranayaa, waarithulbaayicina isagoo baayicii matalaya u dhaaranaya. Laakiin masalada nafyiga ku saabsan ayuunbay dhaarta wax iska bedelayaan oo kuma dhaaranayaan cala alqadci. Maxay ku dhaaranayaan? Calaa nafyi alcilmi. Wallaahi inaanan ogeyn aabbahaygii dhintay inaad 120 ka siisay ee 100 baad ka siisay. Waayo waa wax qof kale uu sameeyeyo, mar haddii wax qof kale uu sameeyey adu ma qadcin kartid, wax dee inuu dhacay ay suurtowdo, inaanad ogeyn un baad ku dhaaranaysa markay nafyiga tahay. Walow qaala hadduu dha bictuka waan kaa iibiyey shaygii bikada intaasaan kaaga iibiyey, faqaala uu yidhaahdo bal wahabtaniihi igamabaad iibina waad ii hibaysay, waxay iibkiyo waxaad ka sheekeynaysaa soo digii siiyey. Falaa taxaalufa, isdhaarsasha halkan ma jirto, bal yaxlifu waa dhaaranayaa kullun mid kaste, falaa taxaalufa laba dhaarad ma jiro, bal yaxlifu waa dhaaranayaa kullun mid kasta oo minhumaa labadooda ka midi, ka hibada sheeganaya ka bayca sheeganaya, calaa nafyi dacwa alaakhari ka kale sheegashadiisu inaanay jirin buu ku dhaaranaya. Baayicu muxuu odhanayaa? Wallaahi inaanan kuu hibeyn, inaan kaa iibiyey waxba raacin maayo iyada. Ka hibada sheeganayana muxuu odhanaya? Wallaahi inaanad iga iibin. Mid waliba ka kale wuxuu sheeganaya inaanu jirin buu ku dhaaranaya. Oo tii hore ee laba dhaarashada ahayd tani ma aha. Oo maxaa labada loo kala duway? Waxaa loo kala duway liannahu caqdi ay isku waafaqeen baan jirinba. Waa kii yidhi kaa hore shaygan inay kala iibsadeen way isku waafaqeen, caqdi bayc la dhaba isku waafaqsanaayeen, laakiin sifadiisi iyo hay'adiisi unbuu khilaaf ka taagna. Iminkana laba caqdaa bay kala sheegayaan, midna caqdulbeyc buu sheegayaa, midna caqdulhiba ayuu sheegaya. Marka waxay la mid noqonaysaa un sheegashooyinkii kale. Faidaa xalafaa markay dhaartaan raddahu shaygii waa celiya muddaci lhibati kii hibada sheeganayay bizawaa'idi ay maca zawaa'idihi, wixii dheeraad ee ku soo darsamayna wuu raacinaya, mutasil iyo munfasilba, mid shayga la xidhiidhsan iyo mid ka soocanba. Oo shaygii inuu celinayo garanaydi, oo dee in loo hibeeyey baa laga dhaartaybe, isaguna caddayn uma haysta in loo hibeeye. Zawaa'iddana muxuu u celinaya? Liannahu laa milka lahu fi daahiri. Qofka zawaaidda la hadhaya waa kee? Dee waa qofka shayga yeeshay ee inuu yeeshay ay sugnaatay, ee haddana shayga uu dib uga noqday. Laakiin kani in loo hibeeyo uu yeeshay baan sugnaanba. Markaa dee zawaa'iddii mutasilkahayd iyo tii munfasilkahaydba waa inuu celiyo. Walow iddacaa hadduu sheegto sixat albayci buu midkood sheegtay, axaduhumaa baa sheegtay sixat albayci, iibku inuu ansaxay buu sheegtay. Marka halkaa uu beyc yidhi waxaa ka fiicneed inuu dhaha sixat alcaqdi, waayo taasaa caamsanoo si cuquuddii kale ay u soo galaan. Waayo masaa-ishani kuma saabsana beyc qura soo hore aynu baraarujinay, ee cuquud almucaawada o dhan bay ku saabsantay, sida ijaaradii iyo nikaax iyo wixii oo dhan. Oo ninku wuxuu sheegtay nikaaxu inuu ansaxay, gabadhiina waxay tidhi nikaaxu maba ansixinba, waa la midun. Walow iddacaa hadduu sheegto sixat albayci iibka ansixitaankiisa, walaakharu wadaca alaakharu kalena uu sheegtay fasaadahu, walaa bayinata liaxadin, midkoodna caddayn ma haysto inuu iib dhex maray, waa isla qirsan yihiin, laakiin mid baa wuxuu leeyahay iibkaas iib faasida buu ahaa, soo celi alaabtaydii ama mushtarigaale lacagtaydii soo celi. Falasaxu buu yidhi tasdiiqu muddaci sixati, ka sixada sheeganaya waa in la rumaysanayo biyamiini ay maca yamiinihi, kaasaa la rumaysanaya. Maxaa dhinaciisa xoojiyey? Waxay leeyihiin aldaahiru fi lcuquudi aljaariyati bayna almuslimiin asixatu, heshiisyada mucaawadaadka iyo wax kala bedelashada ee muslimiinta dhex mara waxay daahir ku tahay, bimacnaa raajix ku tahay oo haalib ay u tahay, u badan tahay inay si saxa u dhacdo.
Marka daahirkaasaa lagu shaqaynaya, haddaan yaqiin lahaynin daahirka oo ah dhanniga ayaa lagu shaqeeya. Wakadalika cibaadaadka, oo haddii cibaadadii marka aad dhamayso aad ka shakido, aldaahiru fi lcibaadati waa maxay? Wuquuca calaa wajhi sixa, waa inay u dhacday si saxa. Salaaddii markaad ka salaamo naqsatay ayuun baad shakidaas tiri malaa ragcad baa maqnayd, shakiga waxbaa ka soo qaadin. Shaki wax ka soo qaadka lihi waa ka yimaado intaad ku jirto weli. Marka cibaado iyo cuquudba wixii muslimiinta ka soo fula waxay daahir ku tahay, raajix ku tahay, ay u badan tahay inay sidii saxda ahayd u dhacday. Muqaabilu alasax wuxuu leeyahay maya, kale iibkaasi ma ansixin baa la rumaysanaya, waayo alaslu waa cadam alcaqdiba asaxiix, iib six inaanu dhicin ba asala, oo dee iibku waa ficil caarida oo soo darinaya, walaslu fi lafcaali alcadam. Walow ishtaraa buu ihi hadduu iibsado cabdan addoon, oo fajaa uu keeno bicabdin addoon, addoonkaasi oo maciibin iin leh lagu celin karo oo xagga markaa cayntiisa u noqonaysa ama qiimihiisa, liyaruddahu si uu celiyo. Faqaala uu yidhahdo albaayicu iibiyihii, laysa ma aha, laysa ma aha haadaakani addoonkanaad wadaa almabiica kii aynu kala iibsanay maaha. Sudiqa waxaa la rumaysan albaayicu biyamiini ay maca yamiinihi baa lagu rumaysan, weliba bilaa khilaafi weeyaan tani. Addoon bay kala iibsadeen, ninka addoonka iibsaday baa addoon dabada uu ka wada keenay. Wuxuu yidhi addoonkani waa kii aad iga iibisay, intaana waa leeyahay, markaad iga iibisayna ma arkahayn, iga celi. Baayiciina wuxuu yidhi kani kii aan kaa iibiyey maaha, walaa bayinata, wax caddayna lama hayo. Hada jeer dee kitaabka addoon baa kusoo noqnoqonaya, waa waktigii dee jihaadku oognaa, addoomuhu ay jireen, ee dee sayladaha sida maanta xooluhu ay u joogaan geel iyo adhiga iyo lo-du iyo addoomuhu ay u joogeen. Markaa dee tusaale adigu waad bedelan kartaa, dee neef xoolaabaa tusaale aad ka dhigan kartaa. Mana aha waxa weeyaan in axkaamta addoomaha ku saabsan la yidhaahdo gebigeedaba meesha ha laga saaro, uma baahnin be, waayo dee lama nasakhin oo axkaam sideedu u taagan. Meeshii lagu dabaqi lahaa maxalu tadbiiqihaa ayuun baan hadda jirin, soo maha, berriba in la helaa laga yaaba. Waxyaaba la yaab kale waxaa ka mida muslimiintu heerka ay ka gaadheen haziimada, ay nafsiyan u jabeen. Marba waxaan ka qayb galay mu'tamar meel lagu qabtay wadamada islaamka ka mid ah. Waxaa isugu yimi dad badan oo wadaadaa, kuwa wasaarado awqaafeed ka socda. Marka waxaa laga hadlayay alamn alfikri. Dabeetana nin Masri oo yihi wasaarat alawqaaf almasriya baan ka socdaaba wuxuu yidhi annagu haddaanu nahay wasaaradda awqaaftee Masar, waxaanu beri dhaweyd taqriirinay axkaamu riq inaanay jirin oo diinta aanay ka mid ahayn gebigeeduba. Maxaa ku dhacay dadkan? Waxay leeyiin waxay idinku caayayaayeen gaaladu si aanay noogu caayin aynu dhaanu kuma jirtaba diintayada. Wadaaddo sidaa qabeena waa jiraano, weliba aada looga daba dhacsan yahay. Sayid Qutub baaba ka mid aha de dilaalkiisay ku taalla wax riq la idhahdaa inaanu jirinba, oo uu ahaa arrin jaahili oo islaamka uu ka takhalusa. Waanaad arkaysa inta qur-aanka, inta meelood quraan haddaa addoomahan qur-aanku leeyahay xoreeya waa maxay? Wakadalika axaadiida kusoo aroortay fii cidqi waxa weeyaan araqiiq. Marka waa la yaab, laakiin si fiican baa ninkaa loo radiyey. Waxaa lagu yidhi qur-aanku ku yaalaa ariq oo axaadiida ayuu ku yaalaa, marka sidaad u leedahay waxaanu isku waafaqnay inaan tuuro axkaamtiisa, baatil baa la inaanu hadda jirinna kama dhalanayso in axkaamtiisina meesha ay ka baxdo. Nacam. Baayaca marka maxaa loo rumaysanaya? Lianna alasla asalaamatu wa baqaau lcaqdi, soo maa? Asalku waxa weeye addoon bad qaba in laga iibiyey iyo iibkii inuu sidaa ku socdo ayaa asala. Asalka wax lagu buriyana muu keenin oon sheegasho ahayn. Wa fii milihi buu yidhi kan oo kale, isaga oo kale, fi salami xaalo uu dhacay fii beyci salam, yusadaqu waxaa la rumaysanaya almuslimu ka lacagta qadimay ee alaabta sugayay fi lasaxi. Oo Waynaga nidhi de arrinkani iskhilaafkani cuquud oo dhan buu gelayahay. Haddii arrintu baycusalam ay tahay, dee baycusalamku isagu ma laha baayic iyo mushtari iyo magacyada lama isticmaalo. Maxaa la idhaahdaa? Almuslim waa kii lacagta qadimay, iyo almuslamu ilayhi kii lacagta loo qadimay, almuslamu fiihi iyo shaygii waxa weeyaan lacagtiisa la qadimaye ee qofka laga sugaayey, iyo dee thamankii. Marka isagana hadday isqabtaan oo addoon buu tusaalehaan lacagtiisi u qadimay, sifaad baa marka hore lagu heshiiyey, dabeetana addoonkii buu keenay, addoonkii ayuu soo celiyey oo uu yidhi addoonkanaad ii keentay lacagtiisana hore aan kugu qadimay, sifaadkii aynu ku heshiinay qaar baa ka maqan ama iin iyo ceeb buu leeyihi. Isagaa qowlkiisa la aqbalaya oo sidii bayca la odhan maayo asalku waa asalaama la odhan maayo oo baqaa lcaqd, oo bayci iyo salamka halkaa waa ku kala duwan yihin. Maxaa loo kala duway? Waxaa loo kala duway ninkaa lacagta qadintay addoonka ama neefka xoolaha ee laga sugaaya almuslamu ilayhigaas, muslamu fiihiga oo shayga lacagtiisii la qadimay dimadiisu inay ku shuqloontay oo dimadiisa uu fuulay waa macluuma, waa la hubaa sooma. Lacagtii buu qadintay, shay sifaad labaa lagaga iibsaday oo muddo loo qabtay uu ku keenayo. Ninkii lacagta u qadimay alaabta ka sugayeyna ma qirsana shaygii caqdigu uu ku dhacay laftiisii loo keenay, walaa yactarifu biqabdi maa warada alcaqdu caleyh. Markii horena maxay ku heshiiyeen? Waxaa la kala qaadanaya inuu noqdo wixii dee qofkan uu iibsadee sifaadkaa lahaa, saasay ku heshiiyeen. Ayib, wa fii milihi buu yidhi kaasoo kale fi salami xaalo uu dhacay baycu salamka yusadaq waxaa la rumaysanaya almuslim waa la rumaysanaya fi lasaxi oo ah kii lacagta dhiibay. Muqaabilkuna wuxuu le waxa la rumaysanayaa almuslamu ilayhi oo ah kii loo dhiibay lacagtee dee baayica ka dhignaa ee alaabta laga sugaayey, bayci ayuun bay lamid tahay buu odhanaya. Wallahu aclam, sala allah ala nabiyina Maxamed.